Saaxiib yaal, waxaan kusii wajahannahay degmada qadiimiga ah ee Xamarweyne. Waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigo sirta qarsoon ee ku dahsoon Xamarweyne gudihiisa. Marka let's go, nabadiya. Saaxiib yaal, waxa waaye Xamarweyne imaaday, JK na ma arkin, waxa waaye waa beenta. Soo dhawo, JK.
Waa dhowahay, laakiin soo dhowow waxay ku fiicneed usoo soon ahayn. Hadda soon waay, soo dhowow ninkii ku dhaw waa ku oomiyaale wallahi. Biyina maku sii karo, baadna maku sii karo wallahi. Soonka waa laisku gaadayaa.
Warkaas waa
Haddaan naftirkeyga waxaan rabaa soonka inaan aroosa le bis.
Adiba inaad soo aroosta dhex aroosa?
Haa, soonka dhexdiisaan rabaa inaan Waa dhammaadii, 4 beriyaa ka dhiman aday, afar cunugaan ku dhali karaa afartaas beri.
Maxaa sabab, maxaa waa oraysaa? Warkaas waa cad yahay, warkaas waa
Naagaa hadda itaaba lay rabaan, indhaataa waa ku uroowayan.
Ay saaxiib yaal, waa ujeedaan, waxa waaye majaajiliista aadka u weynaay. Waxa waaye farxad inoo tahay inuu muuqaalkeena kasoo dhex muuqdo YouTube-keena. Marka soo dhawaada.
Ilmaha faniskeyga waay, wiilashayda waay, asxaabtayda waay.
Aad iyo aad.
Ani waxaaba kabtiila goy jinkeyga waay, waa gashaa cunugii hadda soo baxataa.
Si fiican, si fiican.
Waa iskugu filanay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ay, baba, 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 mahadsantahay. Saaxiib yaal, waxyaabaha cajiibka ah waxaa waaye meesha aa ka soo gashay iyo meesha ka baxday intaba ma kala garan kartid. Waa degmo aad iyo aad qadiimi u ah oo dhismayaasheeda la jawaab ku salaamay, maasha Allah, dhismayaasheeda, dadkeeda, xadaarad reer magaalnimo. Waxa waaye dad gob ah oo kaamirada aan ka xishoonaynin oo reer magaalo xadaarad ay ka muuqato waaye. Marka haddii aad rabto xasilooni iyo inaad aragto xaafadihii hore ee qadiimiga ahay, waa inaa Xamarweyne imaadaa. Saaxib yaal, waxaan la joogaa ubixii Xamarweyne. Haye saaxib, soo dhowow. Tee joognaa, tee joognaa maanta, tee joognaa?
Xamarweyne Alhindi.
Alhindi. Ka waran eriyadan, ka waran macnaha adiga hadda tusaale oo kale degmooyinka kale maa tagtaa mise degmada Xamarweyne ku kooban tahay?
Meeshaan la koobnay.
Waxyaabaha cajiibka aan la yaabo waxay tahay qofka reer Xamarweynaha xataa degmo kale uma baahno, all in one, harqaankiisa, malaayigiisa, moolalkii, xadaaradii reer magaalnimadii, waa magaalo kusii dhex taala magaalo kale. Haye, soo dhowow, magacaaga ii sheeg.
Cabdallah.
Cabdallah, Cabdallah, weligaa degmo kale ma tagtay? Weli Xamarweyne ma dhaafin? Waa ware, cajaa'ib, cajaa'ib. Waa micnaha waxay tahay reer Xamarweyne waxyaabaha cajiibka ku yihiin dadka kale kaga duwan yihiin waxay tahay degmo kale uma meesha ku dhashaan kama baxan. Haye, soo dhowow, magaca adiga?
Cabaas.
Cabaas. Haye, degmo kale weli ma tagtay? Inta ku dhalatay intaa joogtaa? Surprise, cajaa'ib. Waxay muujinaysaa xadaaradda iyo reer magaalnimada reer Xamarweyne, dadka kale way ka duwan yihiin. Marka aan si aan baqaadna muuqaaladeena, let's go, nabadiya. Saaxib yaal, waxyaabaha Xamarweyne cajiibka ku tahay waxay tahay luuq kasta aa gasho waxaa ku yaalla harqaan. Taas waxay muujinaysaa farsamada iyo inay yihiin dad micnaha farsamada ku xeel dheer. Waxa waaye waxay muujinaysaa xadaaradooda. Marka waxyaabaha aadka ugu farxa waxay tahay nashqadeynta xirfadda dhanka harqaanka, innaba caadi lama soo koobi karo. Saaxib yaal, dadka reer Xamarweyne waa dad xadaarad reer magaalnimada, ilbaxnimada ee ku weyn tahay. Hadda jidkaan oo socdo dhalinyarada waxa waaye kaamirada xataa lagama xishoonayo.
Xishood ma jiro.
Hayse.
No, horta waxaa suga aamus adi. Halkan waxaa la jooga walaalkeena Kim Jong Un. Marka Kim Jong Soomaali waaye. Marka ninkan Kim Jong Un waaye. Marka hal iyo labo Iiraan meeqa gamada?
Kaftanka loo baahan yahay, kaftanka loo baahan yahay.
Ummadda masaakiin Ramadaan lagu jiro. Ramadaan lagu soo khaldina ummadda faraha ka qaadnayo. Soo dhawaada ilaa degmada Xamarweyne ku soo dhawaada, xaafadan koodka la yiraahdaa. Si fiican ku soo dhawaada kulana. Maadaama bir Ramadaan oo imaadeen.
Waa kana walaalkeena malaay sad soo gatay oo fresh eh waaye. Guush guusha soo gataa laakiin. Malaay.
Waxa waaye Xamarweyne markaad joogtid waxa waaye oo wax all in one waaye. Baddaa tagaysaa, malaayigaa soo qaadanaysaa.
Kan malaay ma?
Maxaa waaye?
Kalluun.
Kalluun, kalluun. Okay, laajada waaye. Waxa waaye Xamarweyne all in one waaye. Qofka Xamarweyne xataa degmo kale uma baahno.
Ma horta Kalluun iyo malaay labo waaye.
Tartiibtiis.
Soomaalida oo kala duwan.
Haye, noo kala fasir. Noo sharax, noo sharax, noo sharax.
Waxaa laga kan yariiska la.
Haye, kalluun Kalluunka yararka la.
Malaay waxaa laga kan weynka.
Kan weynka la.
Adoo baratmo.
Si fiican waa maqlaysaa asxaabta, waa maqlaysaan. Hadda ka dambe yaan la isku qaldin. Intaasna waa iska kaftan, malaay iyo kalluun isku mid waaye, intaasna kaftan waaye. Saaxiibayaal, derbigan gacanteeda aan ku hayo hamoodin derbi hadda la dhisay. Xaqiiqatan taariikh xooggan aan ku duugan. Derbigan waa xilligii Talyaaniga, argadan waa argadii Talyaaniga. Waxaan rabaa inaa calaamadihii iyo astaamaha xadaaradda Talyaaniga ay idiin tuso. Haddii aad aragto astaantan, waa astaantii Waxa waaye Talyaani. Talyaani waxaa lagu sheegaa inay tahay xadaaradaha waaweyn ee soo mara adduunka. Marka argadan ayagaa dhisay, waa arga taariikh xoogan ku duugan. Shucuurteeda lama soo koobi karo, sababtoo ah xadaaradda iyo taariikhda waayo aragnimay ee ku siisaa. Waxaan rabnaa inaa si guud idiin tusno kor, inaa ilaa kor aa aragtaan. Waxaa waaye waxaa ku xardhan astaamaha Talyaaniga ayaa ku xardhan. Marka wax cajiib, inta haddaa imaado waxaad dareemi lahayd xamaasadda aan dareemaya aad dareemi lahayd. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan meelaha taariikhiga ee degmada Xamarweyne aan soo booqdo. Waxaa rabaa sidaas oo kale masjidka Arbaca Rukun oo dhankaa naga qabanayo inaan gudaha u galno, aad aragtaan muuqaalka gudaha ee Arbaca Rukun. Arbaca Rukun waxaa lagu qiyaasaa 800 oo sano. 800 oo sano taariikhdeenna marka loo fiirin ama da'deena marka loo fiiriyo, waxaa u malaynaya qof 800 oo sano jiro adduunka ma joogo. Marka xadaaradii reer magaalnimadii dadkii noolaa 800 oo sano rabnaa inaan dib ugu laabano, aan aragno gidaaradii meelahay ku tukanayeen inaan soo aragno. Marka waa wax cajiib ah, xamaasadeena lama soo koobi. Saaxiib yaal, masjidkan waa masjid qadiimi ah. Farxad xaqiiqatan xamaasadii lama soo koobi karo. Masjidkan waxaa ku duugan taariikh weyn. Gudaha inaan galaan rabaa. Arbac Rukun waaye. Soo soc, soo soc, soo soc. Saaxiib yaal, waxa waaye shucuurteeda iyo farxaddeeda lama soo koobi karo. Mixraamka waxaan joogaa masjidka Arbac Rukun. Meeshaan mixraamkan waxaa loogu tujinayey oo salaad lagu tukanayey 880 sano ka hor. Walaalo Soomaaliyeed aa meeshan ku tukanayay. Marka annaga inaan maanta soo booqanno farxad gooni inoo tahay. Waxaa ku xardhan astaamaha, waxaa ku xardhan aayadaha Qur-aanka iyo sidoo kale waxaa ku xardhan waxyaaba cajiib ah. Marka waa shucuurteeda lama soo koobi karo. Waa yacni hadalka xataa juuqdaa gabay. Marka farxad gooni inoo tahay. Ka waran, ma ka sheekeyn kartaa meel weysaqaad la dhisay 780 sano ka hor, hijradii 667, maanta inaa imaado aan ku weyse qaato? Shucuurteeda iyo farxaddeeda waa dareemi kartaan, lama qiyaasi karo farxaddeeda. Meeshan waa meel walaalo muslimiin ku dhowaad 800 oo sano ay ku weyse qaadanayeen. Waa meel gidaarada, derbiyada dhammaan lama soo koobi karo taariikhda xadaaradda reer magaalnimada ka muuqato. Marka let's go, waa weyse qaadanaynaa. Markaas kadibna waxaan usii gudbin doonaa insha Allah qeybaha kale ee degmada Xamarweyne. Degmada Xamarweyne waa degmo qadiimi ah oo masaajido iyo magaalooyin iyo goobo taariikh ay ku taallo. Marka Xamarweyne waxaan dhihi karaa waa meel ka duwan degmooyinka kale. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib! Masjidkan haddii aan ku dhaha kawar, wuxuu dhisan yahay 1400 oo sano. Yacni hijradii markay maraysay 227-dii hijradii ayaa masjidkan la aas-aasay oo la dhisay. Soomaalidu waxay muujinaysaa asalkeeda inay muslimiin ahaayeen oo shucuubtii ugu horeeyey diinta Islaamka qaatay. Waxaan rabnaa masjidka gudihiisa inaan galno. Masjidkan Faqraduuna ayaa loo yaqaana. Gudihiisa ku jirnaa. Mixraamka si u qurux badan yahay, cajaa'ib, cajaa'ib! Xadaaradda reer magaalnimada waxaa farshaxanka ku xardhan iyo aayadaha Qur-aanka. Marka lama soo koobi karo. Waa meel taariikh mug weyn. Haddii aad aragto mixraamkan, haddii aragto dhinacyadiisa, waa mid lagu xardhay farshaxano iyo aayado Qur'aan ah, ee magacyadii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam, aayado Qur'aan iyo kalaamkii Ilaahay. Marka waxa waaye hadalka waa sii gagafayaa. Waa meel waxaa ii sheegtaa lagu tukanayay, mixraamka lagu tukanayay 1400 oo sano lagu tukanayay. Yacni meel 1400 oo sano lagu tukanayo inaa imaado, aad dhex gasho, oo haddee dhul kale ma aha, xadaarad kale ma aha, waa xadaaradii Soomaaliya, waa taariikhdii Soomaalida ay lahayd. Marka inaan ku faanno oo aan soo bandhigno oo aan booqanno, mar kasta aan dhex joogno, aan salaado ku oogno, waxay muujinaysaa annaga ilbaxnimadeena inaan ku faanno, xadaaradeena inaan soo bandhigno. Waxay muujinaysaa Soomaalida inay tahay dad taariikh leh. Marka farxad gooni ay ii tahay inaan soo booqdo masjidka Faqrudiin.
Halkay Xasan Cumar Xaaji, soo dhawow. Maanta inteen joognaa? Halkeen joognaa? Xarunteen joognaa?
Xarunta waxaa joogtay Xamarweyne, kawaanka malaayga.
Kawaanka malaayga muddo intee la eg oo kawaankan uu furan yahay?
Maasha Allah, ana ugu yaraan waxaan joogaa 25 sano.
Adiga 25 sana meeshaan joogtaa. Marka ka horna waa sii furnay?
Mar hore waa furnay kawaanka malaayga. Ujeedid kawaankan, kawaanka taariikhi weyn waay.
Taariikhda ugu weyn.
Waa intaanoo sano, aniga 25 sano ayaa joogaa.
Maciishada ama malaayga ee hadda halkii kiilo meeqo maraya?
Kiilada hadda malaayga wuxuu marayaa $6 oo mari jiray mar hore, hadda wuxuu marayaa $5 oo marayaa.
$5 kiiladii? Ayaa hore muxuu mari jiray?
Ayaa hore $6 oo mari jiray.
Maasha Allah, Xasan, aad u mahadsan tahay. Xamarweyne waa
degmada ugu qadiimsan, ugu quruxda badan.